Soomaaliyeed baa i jecel, iyagana wax ku ahay oo aan jeclahay 24 saac inaan ku dhex jiro, kama duwani macnihii.
Wax taagan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo isagu ka soo qayb galay madasha bandhigga Somali Week ee Hiddo Center. Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horrayn, bal hadda dadku in badan waxay kugu xasuustaan dhanka fanka iyo weliba sidoo kale suugaanta. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa qoladan Hiddo iyo weliba sidoo kale bal waxaad warbixin naga siisaa siday wax u qabteen ee aad ka soo qayb gashay Soomaalida si isugu keeneen.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Runtii halkan Toronto waa markii ugu horreysa aan imaado. Waxaanan u imid qolada la yidhaahdo Hiddo Center oo igu soo casuumay barnaamijka ay ku qabteen. Runtii wax fiican bay qabteen, dhaqankii iyo hiddihii iyo fankii iyo Soomaali kala duwan oo meelo meelo fog kala degan isugu keeneen halkan. Marka waxay ahayd sanadkii ugu horreysaan kasoo qayb galo. Runtiina waxaan arkay wax aad u qurux badan. Waxaan leeyahay hore u sii wada, hore u sii socda, intan in ka badan sameeya insha Allah. Sanado kalena oo u iman doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waa runtaa, horta wuxuuba suugaanta kama maqna oo ciyaaraha jiib iyo jaantaaba suugaana ku dhex jirta. Marka ciyaaraha dhaqanka aadaan u jeclahay runtii, saylicidoo kale aadaan u jeclahay, dhaantadoo kale waan jeclahay. Waxaa jira ciyaaro badan oo Soomaaliyeed inta badan magacdooda aan hadda aanan ku dhawaaqi karin, laakiin fanka iyo suugaanta iyo ciyaaruhu is wada leeyihiin. Inta badan suugaanta way ku dhex jirtaa, fankii heesihii ku jirtaa iyo gabayadii. Ciyaaraha inta la ciyaarayo ereyada lagu isticmaalayo waa suugaan. Marka waxaan rajaynayaa in hore loo sii waday insha Allah oo aan wax ka badan oo fiican aan samayn doono haddii Ilaahay idmo.
Maxamed, maanta haddii aad ahaan lahayd adigu dhaqanka iyo Soomaalida iyo weliba sida oo kale qaybaha bulshada ee iyagu ku shaqada leh inay dhaqanka Soomaalida iyo fankiisa ay horumariyaan, maxaad ku soo kordhin lahayd?
Runtii hadda anu ma sheegi karo, laakiin haddaan marka aan ahaan lahaa kulle waxun baan soo kordhin lahaa, laakiin ugu yaraan waxaan xoojin lahaa kuwa aan haysanno ee aan naqaano ee maguuraanka ah ee aan dhaqanka u leenahay ayaan xoojin lahaa. Haddii wax lagu dari karana aan ku dari lahaa, laakiin hadda maadaama aan hawshaas ku jirin oo aanan cidi ii xil saaranin, ma garan karo waxaan samayn lahaa.
Dad badani waxaad ka mid tahay xidigaha aan dhicin ee mar walba taagan, hadday tahay heesaha ay soo saarayaan, hadday tahay siday ay bulshadooda ula qayb qaataan, weliba ee bulshada ay ugu dhex jiraan. Bal maanta haddii aad in yaroo qisha noo siisa naftaada, maxaad is leedahay middaasi way kaa caawisay?
Wallaahi waxaan isleeyahay kulley ummaddayda Soomaaliyeed unbaa i jecel, iyagana wax ku ahay oo aan jeclahay 24 saac inaan ku dhex jiro, kama duwani. Macnihii wax kaloo gaara oo ay igu qiimeynayaan oo jirana male. Fankay igu qiimeeyaan anna waan ka qabaa, aad baan u jeclahay ummaddayda Soomaaliyeed, alla ii daayo. Marka waa un rabitaan xaggooda ka yimid, ma dhihi karo waxaasay kugu raaceen.
Aad baad mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.